Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaa jecelnahay, meel kastaa joogtiin, soo dhadhawaada. See tihiin? Mala fiican yahay? Annaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Idinkan waxaan ii rajeynaynaa caafimaad, cimri dheer oo cibaadasan leh. Asxaabe, haddii channelkan ku cusub tihiin, subscribe saar. Haddii horey ula joogteen, aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Like iyo share-ta hanaga hilmaamina. Idinka aa wax nin ku nahay, la-aantiinana abaar waaye. Asxaabay, hadal fiicana hadda maqle, hadalka xun lay mala soo qaatatay. Hadal fiican maqashidna inaad soo qaadad oo qofkii suubiya ku dhiirigelisid aa fiican, asxaabay. Marka Baabajey oo dhahay waxaan ku tabarucay, showga ka qaban rabaa, hadda Hargeysoo joogaa sidaa ogtihiin. Wuxuu dhahay showga lacagta iga soo gasha dhan waxaan siinaa dadkii oo dhibaatada ku gaartay qaraxii Zoobe hadda dhacay mardhow. Marka asxaabay, sidaa ogtihiin, Baabajey hortii waa la haysan jiray, xumaantiisaa la sheegi jiray. Haddana markii dhinaca fiican u noqdan intii la shesheego waaye, asxaabay. Maho asin sida dhiirigelin ugu noqoto oo shaqada fiican oo wado oo horeyna ugu sii wado. Baabajey, aada iyo aada iyo aada u mahadsan tahay. Ilaahay jazadaada jannaha kaaga dhigo. Sidaa ogeedeen, hortii wuxuu duubi jiray wiilo iyo asaa isla duubi jireen. Caayitantiisa iska badneed, kaftan inkasta oo ka wado, qof kasta wuxuu yahaa lagu jafi jiray. Hadda wuxuu dhahay Baabajey cusub aa dhashte. Markaaseti oo iska dhaaf wixii xumaay dhan oo challenge iyo waxaas loo suubiyaa. Haddana sidaa aragteenba, aada iyo aada u gacan furan yahay. Maalin kasta intuu dad caawiyo jecel yahay. Marka asina Ilaahay meeshaa ka bixisay wax kheyr qaba ha kuu soo geliyaan ku dhaha. Baabajey, aada iyo aada u mahadsan tahay. Soomaali horta waana lagu kasaa wallah iscaawinaada, maasha Allah, meelna lagu caan karin intaasaa jirto. Haddii oo wax dhaco, haddii dhibaato dhacdo, haddii wadanka wax soo wajaho, koo waa laisku gurmanaa, waa la iscaawinaa. Soomaali meel kastay joogto, wadan kastay joogto, saas waa lagu kasaa, way ku ammaanan yihiin, asxaabey. Wadamadan dariskeena, xataa Afrikada dhexdeed, waxay dhahaan Soomaali guriga lay dhex fadhiyaan, bil kasta lacag lay loo soo diro oo soo qaado weyn. Waxay dhahaan Soomaali iyaga habeenkii maa Ilaahay barkinta laabkiis lacag u gelinaa, waa iscaawinaanaa wallaahi. Iyagana iyagoo dadkooda Ameerika jiraan, meel kasta jiraan, iyaga meesha ku tuugsanayaan dadka qaarkood. Laakiin Soomaali saas ma aha. 20 sano, 30 sano intii dagaalka jiro dhan, dadaa waxaa jira oo hal qof leh u maqan yahay oo bil kastana soo biilo aa iska dhici karto aa jirto. Marka iscaawinaada Soomaaliya unahay iyo gacan furnaanta waana lagu amaanaa, maasha Allah. Baabajey intaas markii arkay aa waxaa is dhahay xumaantiisaba waa la faafinaye. Wiilkan hadda markoo toosa qof sheegoy maba lehe, maxaa waaye qofkan intii hoo oo wixii fiican oo suubiina intii aragna waaye. Baabajey, sidaada ku socon ku dhahaa, waa fiirsadaa challenge-yada zaa-id. Sidaada ku soco, waa naga qosol siisaa wallaahi. Habeenkii intoo kasoo dhacay notificationka waa sugnaa, waa fiirsanaa, waa mahadsan tahay. Iyo sheeqan kalena waa maqlaa, Sheekh Rusheeye, asina waxaa la dhahay tabarucaada oo wax u aruurinaya la dhahay. Marka asxaabey, Baabajey markuu dhahay lacagta aniga iiga soo gasha showga Hargeysa dhan aan soo dhiibaa, ila dhageystaba, asxaabey.
Xafladaas ay wax iga soo galaan waxaan ugu talagalay walaalahayga Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay in aan ku tabaruco. 1000 shilin kama cuni doono. Waxaan usoo baxay dantiina, waxaan u socdaa dantiina, waxaa idinla qaybsanayaa xanuunka. Iskama farxaayo, qalbiga ayaan ka murugoonayaa. Xafladana walaalo i jecel ayaa iigu talagalay ee qarash aniga aan leeyahay kuma bixinayo. Wasalaamu calaykum.
Waa maqasheena umaleynaa. Asii BK iyo dadka waa badnaayeen. BK na waa noo soo duceeyey, kheyr Allaha ku siiyaa dhaheena, waa kaa qabnaa ducadaada, Ilaaha noo aqbalo. Maxaa mara usoo duceey, Ilaahay qaraxa ka qabtoo dhahay. Caaway wadan waa qabnaa, dadaan la-nahay. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Markii qurbaha joogtid aad dareemay oo wadankaaga imaata, wadannimada waxay tahay qof banaanka kugu soo noolaa aa fahmi karo wallaahi. Markii oo wadankaa joogin, wadan adiga lahayn, maxaa leh dareenku joog. Marka alxamdulilah, Ilaahay wadanka nabad ha nooga dhigo. Asxaabe, idinkaa wax nin ku nahay, please subscribe ii saar, waa ka update ahay, wixii soo maqlo waa nii sheegaa. Walaasheen Hodan Online way guursataa lahay, haddee run tahay Ilaahay kheyr ha kaaga dhiga baa.
Gabar waxlay u joogtaa guur. Haddii nin xalaal ah oo muslim ah heshe, aa guursatay, guur xalaal ena guursatay, mabruug aan ku dhaha. Haddii i arkoosid, mabruug aan ku dhaha. Ilaahay kii ilmaha kula koriyo ha kaaga dhigo, kii ku neebsatidna Ilaahay ha kaaga dhigo. Dadka waxay sheegoyin dhagta ka fureyso. Nin haddoo naa qabana, Ilaaha u baniinaa kale intuu aroos. Adi wax qalad ah suubisa ma ujeedi. Haddii oo qabin oo been sheeganoyn, iyaga u taala. Adi hadiiba aroos run tahay, gabar ka sheekeynaysaa maqlaay marka oo waana waxay u ekeed qof og xaqiiqada og ee u ekeed oo information oo sax ina wadato. Haddayba sax tahay, alxamdulilah, guuraa u joogtay. Ninkaagi haddoo dhintay, adina nin la-aan joog qofku dhahda male. Waa gudatee, Ilaahay xilkoo ku saar, waa kasoo baxde. Marka hadda intii guursatidna xaqaa u leedahay. Marka mabruugaan ku dhahaa walaasheey. Marka asxaaba, intaasaa raba intii niila wadaago. Please, haddii oo videogeyga aragtiin, subscribe-ka iga iloobina. Updatekeena see waay, hadalkeena see waay, maxaa niin soo sheegaa? Idinka wixii dhahdiin aan ku soconaa insha Allah. Waan ii share gareeya. Idinka waxaa dhahdiin aan ku soconayna insha Allah. Waan ii share gareeya asxaabay. Intaa videogan videoga xiga kala iskala kulmeen, waxaan inkaga tagaa fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.